Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Basmo Caamir Axmed, ayaa maanta kormeer ku tagtay qaar ka mid ah iskuulada ay ka socdeen imtixaanka dugsiga dhexe. Kormeerka gudoomiye ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay agaasimayaasha waxbarashada gobolka Banaadir, amniga iyo afhayeenka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley, Abuukar Axmed Cadow, oo soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kormeerka ku yimid degmada, ayaa sheegay in imtixaanka uu si habsamila ugu socdo, ayna rajeynayaan inuu si habsamila ugu dhammaado labada maalin ee dhiman.
Runtiina sida muuqato imtixaanku si habsami leh oo qurux badan oo aa is leedahay muddo ayuu imtixaankan soo socday ayaa gobolka Banaadir usoo agaasimay. Waan ugu mahad celinaynaa agaasimaha sida quruxda badan usoo diyaariyey ama usoo qorsheeyey inuu imtixaankan u dhaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidan iyo si lamida uu usii socdo imtixaanka inta ka dhiman. Mar walbana waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan garab istaagno maamulka waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa sheegay in imtixaanka fasalka dhexe uu maanta galay maalintii labaad. Waxa uuna xusay in imtixaanka uu u socdo si habsami leh, isagoo u mahadceliyey hay-adaha ammaanka.
Maalintii labaad baan ku jirnaa, guddoomiye. Imtixaankii si habsamile ayuu u socdaa. Maantay waxaa la galay laba maado, maadada sayniska iyo maadada carabiga ayaa ardadu gashay. Jadwalkii sidii caadiga ahayd ee jadwalku ahaa ayaa imtixaankii ku bilowday kuna dhammaaday. Alxamdulillah, hadda imtixaankii wuu dhammaaday maalintii labaad. Hadduu Rabbi idmo, 2 maalinaa noo hartay, waa la gebagabayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka hawshii si fiican bay u socotaa.
Agaasimaha guud ee amniga gobolka Banaadir, Axmed Xaaji Cabdikariin Kadis, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta ka mid noqday mas-uuliyiintii booqatay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xaaji Xuseen Giire Ex Baarme, uuna ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay iskuulka ka hor burburkii dalka.
Farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta soo booqdo dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Xuseen Giire, oo ah dugsi berisamaadkii aan dhigan jiray, una soo baramoosay kanaan dhex taagannahay oo Baarbe, oo form one-kii aan halkan ka qaatay intaysan dhibaatadu dalka ku habsan. Farxadaan la soo koobi karin waaye. Waana u mahad celinayaa dadkii iskuulkan gacanta ku hayay dhismayaashiisii inaysan waxba iska bedelin oo sidiisii uu yahay.
Wuxuu ahaa mid loogu gon lahaa in imtixaanaadkii shalay ka furmay caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, oo runtii ahaa mid 30 sano kadib maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay qaaday.
Afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in 30 sano kadib maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo imtixaanka fasalka sideedaad oo ay ka qaybgalayaan sanadkan ku dhowaad 27,000 oo arday. Afhayeenka ayaa sheegay in kormeerka maanta uu ahaa mid looga gun leeyahay sidii lagu ogaan lahaa caqabadaha heysta ardada ka qaybgalaysa imtixaanka.
Imtixaanaadka fasalka ee sideedaad oo sanadkan ay u fariisteen markii ugu horreysay ee tire ku dhow 27,000 oo arday, taasna ay tahay guulaha iyo horumarada ee maamulka gobolka Banaadir ee hiigsanayso, islamarkaana ay la jaan qaadayso ismaamulka aan dhaho ee federaalismka ee dalka uu hiigsanayo. Ee aanu filayno in maamulka gobolka Banaadirna uu sidoo kale qaban doono howlo kale oo taa la mid hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaala. Runtii kormeerkan maanta wuxuu ahaa in ardayda ka qaybgalaysa imtixaanaadkani la fiiriyo caqabadaha iyo waxyaabaha amnigooda khuseeya, maadaama ardayda yihiin kuwa ka kala yimaanaya degmooyin kala gedisan ee gobolkan Banaadir. Runtii waxaa sidoo kale annaga farxad noo ahayd in booqashadeennii agaasimayaasha ee booqanayay ee halkan uu ka mid yahay agaasimaha guud ee amniga siyaasadda, ee runtii taariikhu ahayd in iskuulkii uu horey wax ugu soo bartay maanta iyadoo lagu shaqaynayo imtixaanaadkii ee fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir lagu qaadayana uu mar kale yimaado asigoo mas-uul dowladeed ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Basmo Caamir Axmed, ayaa sheegtay in kormeerkooda uu daarnaa sidii loo ogaan lahaa imtixaanka maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho.
Maanta inaa maalintii labaad imtixaankii dugsiga sideedaad uu si habsame uu ku socdo. Maanta kormeerkeena wuxuu ahaa maadaama ay ardayda ay kasoo baxayaan iskuul aysan aqoonin, ay imaanayaan, ay ka imaanayaan degmooyin kale oo aysan hore u aqoonin. Kormeerkeena wuxuu ahaa ardayda caqabadahooda inaan ogaano, xaaladaha imtixaanka siduu u socdo, inaan ka warqabno, maadaama mas-uuliyad gaar ay naga saaran yihiin ardayda maanta imtixaanka u fadhido. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa sanadkii ugu horeeyey ee maamulka uu imtixaanka sidaan oo kale uu u qaado, asaga ay mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay gobolka Banaadir. Sidaas awgeed, annagoo isku duuban inaan ka wada shaqayno maamulkeenii oo dhan ayaan u taagannahay. Agaasinka waxbarashada iyo inta la shaqaynaysaba aadaan ugu mahad celina sida habsamida leh ay usoo diyaariyeen imtixaanaadka iyo kormeerka ay u hayaan iyo sida u socdo qaabka imtixaanka hadda uu u socdo. Sida aan aragnay aan ugu qanacsannahay si aad iyo aad u wanaagsan inay tahay. Agaasin, aadan kaaga mahad celinayna howsha culus aad gacanta ku haysid. Ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana Allaha u fududeeya imtixaanka. Imtixaanna sidiisa waa iska ogtihiin, wax walba aad taqaanid ayaa kaa lumayo markaad timaadid galaas aadan aqoonin iyo arday aadan aqoonin iyo macalin aadan aqoonin markuu kusoo hor istaago. Waxaan leeyahay dadaala, ku dadaala waxbarashada, mustaqbalkiina iyo noloshiina ayay ku jirtaa waxbarashada. Waalidiintana waxaan ugu mahad celinaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee u garab taagan yihiin awlaadoodii iyo cid walbo markaaseeti mas-uuliyad ka saaran dhankoodii waxbarashada. Aadaan ugu mahad celinaa ardayda, waalidiinta inay soo wadaan ardaygoodii ay keenaan iskuulka intuu imtixaanka ku jiro sugaayo, dulqaadka u sameynayana aadaan ugu mahad celinaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta horumarka la hiigsanayo waa in lagu dadaalo ardayda Soomaaliyeed, waa in lagu dadaalaa inay caruurta ay aadaan iskuulaadka ee waxbarashada ay aadaan. Annaga maamulkeena waxaa naga go-an ardayda inay helaan waxbarasho lacag la-aan ah, waana sida hadda qorshaha ay ku socoto oo maamulka gobolka Banaadir uu ku wado. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in wax badan ka bedeli doono waxbarashada caasimadda gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay si rasmi ah uga bilaabay magaalada Muqdisho imtixaanka dugsiga dhexe, waana markii ugu horeysay oo uu maamulka gobolka Banaadir uu si madax bannaan u qaado imtixaanka si la mid ah maamulada dalka ka jira ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya.